Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiis saxiixayn ku sugan wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmud. Qofkii Alle subxaana wa tacaala rumaynaya maalinta aakhiro, khayr ha yidhaahdo, aw amase hee liyasmud, iska aamus. Ama khayr sheeg ama aamus, shar marna ha sheegin, iska ilaali. Hadduu hadalkaada batona khaladkaada badanayo. Waxaa la yidhi: man kahura kalaamuhu kahura ghalatuhu. Qofkuu kalaamkiisa bato, hadalkiisa uu bato, waxaa bato qaladkiisaa bato, qaladkiisaa bato. Maanta o dhan haddaa hadlayso wax unbaa kusoo dari doontaa, ma ogtahay marka dambe. Marka hadalkaada yaray. Nabigeena wuxuu yidhi xadiis kaloo saxiix ah: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Qofku waxaa been ugu filan inuu sheego bikulli maa samica, waxa kasta uu maqlo. Saakee baa arrin maqashay, adigoo hubsan ayaa isla markii ma ogtay faafinaysaa. Ha, weliba markaad faafiso xoogaa yar baa ku daraysaa, adigna qofkii kaasii maqlay xoogaa buu ku darayaa. Hadalkii wuxuu noqonayaa midaan ahaynba, waa maqlay, ma og tahay. Ha, war waxaa been kugu filan in wax kasta aad maqasho aad sii gudbiso. Adiga raadiye ma tihid, ma og tahay? Ya BBC dana uma shaqaysid, wariyana ma tihid. Marka wax kasta aad maqasho adigu inaad sii sheegto muhiim ma ah, ma ogtahay? Wax kasta aad maqasho inaad sii sheegto muhiim ma ah. Hadallada qaar waa la iska aamusaa, hadday soo baxaana gadaal baa waxa laga yaabaa, war ma insha Allah khayr, war ma hubi, waxbaa la sheegaya laakiin ma hubi. Ha, Soomaalida waxay tiraa hubsina hal baa la siistaa. Iska hubi hadalka aad sheegaysid. Ha, hadalka haddii aad ka fursan weysid inaad sheegtana, waxaad tidhaahdaa saas baa la sheegayo, hebel baa wuxuu ii sheegay in arrinkaa uu jiro, anigana wax cilmiha uma lihi. Iska baryeel, beri ka maalin lagu qabsan maayo. Laakiin hadalkaada haddii uu iska noqdo iska tuurtuur oo wixii aad maqasho saakay kugu soo dhacay galabta inaad gudbiso mooyaane maba la seexan kartidba. Haddii xataa keligaada aad guri ku jirto, dad qaar baa waxay sameeyaan, hadalkii maanta uu maqlay hadduu arko wax u gudbiyo hadduu waayo, qof buu wacayaa. Maba seexan kara soo gudbin. Weliba dumarka ha u bataane, naaheedhe, bal maanta waxaa maqlay ma og tahay? Qofkii marka 3 saac habeenimo waxaa arkaysaa gabar telefoon ku hadlay soo gudbinayso wixii maanta aragtay o dhan iyo wixii see u dhaceen iyo wixii kaloo dhan ayay maanta o dhan gudbinaysaa. Saacad dambe waxaa telefoon ku hadlaysaa. War maanta o dhan aa hadlaysid, waxaan aad gudbinaysid waxaad ogaataa in khalad uu kaa soo raacayo. Marka hadalkaada ha yaraado. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran, khayr ha yidhaahdo, aw hee aw liyasmud, ama qofka ha iska aamuso.